Bismillaahi raxmaani raxiim. Kulanti wanaagsan akhyaarta nala socota meel kasta oo aad dunida ka joogtaan. Tabintan qodobada aan idinkugu haya caawa waxaa ka mid noqon doona: madaxweynaha wadanka Turkiga Rajab Tayyip Erdogan ayaa si la yaab leh uga hadlay heshiiska la filayo in uu si rasmi ah u dhexmaro maalinta Jimcada ah dowladda Maraykanka iyo sidoo kale Jamhuuriyadda Islaamiga ah ee Iiraan. Hadal dhinac u raran ayuu Erdogan jeediya, waxaana uu soo bandhigayaa aragtiyada ku aadan isbedelada heshiiskan uu horseedi karo. Maxay tahay dhigahadalka uu duldhigay nidaamka Israel ee gacan ku samayska? Madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump iyo ku-xigeenkiisa JD Vance ayaa ku dhawaaqay goordhoweyd in heshiiskan uu noqon doono mid taariikhi ah, islamarkaana Maraykanku ay ka gaareen guulo waaweyn. Hase haatee Trump ilaa iyo hadda kama jawaabin doodaha shicibka Maraykanku ay keenayaan ee ku saabsan arrimaha dagaalka iyo weliba macnaha heshiiskan uu ku salaysan yahay marka si guud oo dhammaystiran loo eego. Haddaba Trump muxuu yahay guulaha uu ka sheeganaya heshiiskan? Dowladda Washington ayaa ku dhawaaqday in ay doonayso inay khafiifiso cunaqabataynta saaran dowladda Jamhuuriyadda Islaamiga ah ee Iiraan saacadaha ina soo aadan. Tani waxay ka dhigan tahay, bay yidhahdeen, tallaabooyin aan doonayno inaan isbeddel deg dega ku abuurno si xaaladda ay u noqoto mid kalsooni leh, dowladda Iiraan aan xaggeeda usoo dunno in dhinaca heshiiska ay kusii adkaysato. Dowladda Jamhuuriyadda Islaamiga ah ee Iiraan iyo Maraykanku waxay bixinayaan hadallo kala duwan ee ku aadan Marinka Hormuz, iyadoo dhinacyadu ay soo saarayaan warar kala duwan oo muujinaya in aanay weli iska aragti ku noqon halkaasi. Maraykanku waxa uu leeyahay marinka si hordhaca ayaa loo furay, halka ciidamada dowladda Iiraanna ay leeyihiin ma jiraan tallaabo aynu ku furi doono marinkan. Maraykanku weli waxa uu ku goys adeegayaa in uu sii joogteeyo cunaqabataynta dhinaca badda ee saaran dowladda Iiraan. Haddaba maxay tahay sababta Washington ay tallaabadaasi u qaadi laadahay? Maxayse tahay nugeylka iyo walaaca ay ka muujinayso haddii tallaabadaasi ay qaado halkaasina iman karaan ciidamada Iiraan, dagaalkiina dib loogu laaban karo? Weerarkaasi iyo sidoo kale mashaakilka hortaagan heshiiska ayaan eegi doonaa. Khiyaarta ay nala socotaay meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhawaada YouTube-ka oo subscribe saara. Waa mahadsantihiin. Aan ku horeeya, madaxweynaha taageerada badan ee wadanka Turkiga Rajab Tayyip Erdogan ayaa ku dhawaaqay caawa in wadankiisa uu soo dhoweynayo heshiiska taariikhiga ah ee dowladda Maraykanka iyo Jamhuuriyadda Islaamiga ah ee Iiraan ay gaareen. Waxa uu ku tilmaamay tan inay tahay gool ballaaran uu gaaray gobolka Bariga Dhexe, laakiin waxa uu sheegay in loo baahan yahay cunsur dhibaataynaya heshiiskan in loo baahan yahay in si deg dega looga qabto, kaas oo yahay hadal uu u duurxulaya ra-iisul wasaaraha Israel Benjamin Netanyahu oo isaga diidan heshiiskan sidii la rabay inuu u dhaqan galo, islamarkaana Tel Aviv ay weli ku adkaysanayso fulinta qaybo ka mid a heshiiskaasi in ay diidan tahay xaggooda inay kiirgalaan. Maalinta Jimcada ayaa la doonayaa dhammaan dhinacyadu in ay fuliyaan waxyaabaha heshiiska ku qoran oo ay ballan qaadeen. Madaxweynaha dalka Turkiga Rajab Tayyip Erdogan ayaa soo dhaweeyay heshiiska ay gaareen Maraykanka iyo Iiraan, isagoo tilmaamay in tallaabo muhiima oo horey loo qaaday ay tahay, taasi oo yareyn karaysa xiisadaha muddada dheer ka aloosan Bariga Dhexe iyo sidoo kale dowladaha halkaasi isku jiray, sida uu hadalka u dhigay. Erdogan ayaa sheegay in Turkiga uu si buuxda u soo dhaweynayo heshiiska dhexmaray Washington iyo Tehraan, isagoo ku tilmaamay in dalkiisa uu gacan weyn ka geystay dadaalada lagu doonayay in dhinacyada loolamaya xal diblomaasiyadeed oo wanaagsan lagu dhigo, si khilaafka uusan u noqon mid baaha oo ka gudba xuduudo dalal fara badan oo nabada saameynna ku yeesha guud ahaan adduunka. Madaxweyne Erdogan oo muujinaya heshiiskan macnaha uu leeyahay waxa uu sidoo kale tilmaamay in wadankiisa aanu wax weyn oo khasaaraha ka soo gaarin dagaaladii dhacay, hase ahaatee uu ahaa nabadoon caalami ah oo Turkigu uu ka qayb qaadanaya sidii colaada dowladaha mashaakilka dareemaya looga dulqaadi lahaa. Madaxweynaha dalka Turkiga ayaa sheegay in heshiiska uu yahay tallaabo aada muhiim u ah, maadaama gobolka uu muddooyinkii ugu dambeeyay ku jiray xaalad kacsanaana iyo cabsi laga qabay in dagaal ballaaran uu qarxo, waxaana uu tilmaamay in heshiisku dib gobolka iyo dunidaba ay ugu dareemayaan nafis weyn. Erdogan waxa uu sidoo kale xusay in dhibaatada ugu dambeysay aysan waxyeello weyn ka soo gaarin muwaadiniinta Turkiga, inkasta oo ay gobolka iyo caalamka intiisa kaleba ay gaareen xaalad halis oo u baahnayd in si deg dega wax looga qabto.
Ugu dambeyntii, madaxweynaha wadanka Turkiga ayaa muujiyay rajadiisa ku aadan in heshiiska Iiraan iyo Maraykanka uu furi doono albaab nabadeed oo waara oo muhiim u ah, baa layidhi, jiritaanka nabadda adduunka. Iyadoo arrimahaasi ay taagan yihiin, dowlado fara badanna ay si weyn usoo dhaweynayaan heshiiskan, haddana dowladda Washington ayaa ku dhawaaqday in la joogo wakhtigii qaybo ka mid a heshiiska ay fulin lahayd, si qalbiga dowladda Iiraan loo soo dumo, islamarkaana loo abuuro kalsooni lagu wada shaqayn karo. Sidaasi waxaa hadalkaasi uu sheegay telefishinka CNN ee laga leeyahay dalka Maraykanka mas-uul sare oo ka tirsan Aqalka Cad ee Trump uu ku shaqeeyo. Saraakiil sare oo ka tirsan maamulka madaxweyne Trump ayaa sheegaya in Washington ay diyaar u tahay inay qaado tallaabooyin hordhaca oo lagu bilaabayo fududaynta cunaqabataynta saaran dowladda Iiraan. Sida ay baahisay ama uu baahiyey telefishinka CNN, mas-uuliyiinta ayaa tilmaamay in maamulka Maraykanku uu ka fiirsanayo tallaabooyinka yaryar ee kalsooni dhiska ah, kuwaasi oo noqon kara, baa layidhi, bilowga geedi socod lagu yaraynayo cadaadiska dhaqaale ee lagu hayo Jamhuuriyadda Islaamiga ee Iiraan. Hadalkan ayaa imaanaya kadib heshiis dhowaan dhexmaray Maraykanka iyo Iiraan, kaasi oo ay dalal dhowr ah oo gobolka ah ay aada u soo dhoweeyeen, isagoo u arkay tallaabo lagu dadejinayo xiisada gobolka in hoos loogu dhigo, islamarkaana dalal fara badan ay nafis ku dareemaan. Falanqeeyaalka gobolka Bariga Dhexe waxay sheegayaan in cunaqabatayntu ay si tartiib tartiiba loo dabcinayo si taasi kor loogu qaado ganacsiga iyo dhoofka shidaalka ee Iiraan, islamarkaana ay sii xoojin karta, baa layidhi, fursadaha lagu gaari karaya heshiiska waara oo u dhaxeeya labada dal. Si kastaba haatee, maamulka Maraykanka ayaa weli ka taxadiraya dabcinta cunaqabataynta saaran Iiraan, maadaama Trump oo weli ka baqanaya dowladda Iiraan inaanu ku kalsoonayn oo ay daqiiqad kasta isbedeli karayso, sida uu doodiisa u dhigay. Isla wararkaasi haddii aan eego, Trump ayaa ku dhawaaqay in dhankooda la saxeexay heshiiska dowladda Iiraan ay la galeen, islamarkaana la joogo xilligii si buuxda loogu furay marinka Hormus, oo hadda si tartiib tartiib ah uu tilmaamay inay uga gudbayaan maraakiibta caalamiga. Madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump ayaa ku dhawaaqay in dalkiisa iyo Iiraan ay saxiixeen heshiis is-afgarada, kaasi oo uu sheegay in ay tani tahay tallaabo weyn oo lagu dadejinayo xiisada ka taagan gobolka. Trump ayaa sheegay in marinka muhiimka ah ee Hormus uu qeyb ka ahaa arrinta dib loogu furayo heshiiska, maraakiibta caalamiga ah ay halkaasi marayaan oo ay si buuxda u furnaan doono wixii ka dambeeya maalinta Jimcada, si loo dhammaystiro dhinacyada guulaha ay gaareen. Madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump ayaa waxa uu xusay in heshiiska cusub uu faa'iido weyn u yeelan doono Bariga Dhexe, islamarkaana marinka Hormus dib loogu furi doono maraakiibta ganacsiga iyadoo aan waxba lacaga laga qaadin. Trump waxa uu sidoo kale sheegay in uu doonayo in si rasmi ah loo daabaco, buu yidhi, nuqulka heshiiska is-afgaradka ee lala galay Iiraan, isagoo tilmaamay in dukumiinti muhiima oo xooggan uu yahay, islamarkaana la shaacin doono dhowaan oo ay warbaahinta dunidu soo bandhigi doonaan. Sidoo kale waxa uu xaqiijiyey in madaxweyne ku-xigeenka dalka Maraykanka JD Vance uu ka qaybgeli doono munaasabadda saxiixa heshiiska. Dhinaca kale, Trump ayaa carabka ku adkeeyey in Iiraan aysan ogolaan doonin in aysan inay doonin, baa layidhi, yeelan doonin, buu yidhi, arrimaha hubka nuclearka, taasoo uu sheegay inay ahayd qodobka ugu weyn ee khilaafka labada dal ee muddada dheer soo jiitamayay. Waxa uu sidoo kale dhaliilay heshiiskii Iiraan ay la gashay 2015-kii dowladii Dimuqraadigu ay garwadeenka ka ahaayeen oo uu hogaaminayay madaxweynihii madowga ahaa ee soo maray wadankaasi Maraykanka, Barack Obama. Waxaana uu tilmaamay heshiiskaasi inuu ahaa mid aan macno badan ku fadhin oo dhibaatooyin weyn gaarsiiyey shacabka Maraykanka iyo hanaanka dheelitirka nabadda ee adduunka. Ugu dambaynkii, Trump ayaa sheegay in Maraykanka uu doonayo inuu ka shaqeeyo xal u helidda xaaladda ka jirta Lebnaan, isagoo xusa arrintaasi in looga baahan yahay wadahadal lala yeesho Israel si loo gaaro, buu yidhi, xasilooni waarta oo muhiim ah. Lama oga cidda wadahadalka uu leeyahay waa inay wada galaan inay tahay dowladda Iiraan iyo sidoo kale nidaamka Israel, kuwaas oo jiritaankooda isdiidan. Dowladda Iiraan ilaa iyo hadda ma ogola waxaa la yidhahda jiritaanka dowlad Israa'iili ah oo adduunka ka talisa. Marka la eego xiisadan hadda gobolka ka aloosan ee aadka usii xoogaysanaysa.
Ma waxaa la dhihi karaa waxay noqotay dhammaadkii xiisadii iyo loolankii ka taagnaa marinka Hormus? Maraykanka iyo Iiraan waxay isweydaarsanayaan hadallo iskhilaafsan, taasoo weli shaki gelinaya khubarada u baahan inay arrimahan si weyn u ogaadaan. Hadallo iskhilaafsan ayaa ka soo baxaya Maraykanka iyo Iiraan oo ku saabsan xaaladda amni ee marinbiyoodka istaraatiijiga ee Hormus, kadib markii labada dal ay ku dhowaadeen inay gaaraan heshiis hordhaca oo lagu soo afjarayo khilaafaad socday in ka badan 3 bilood oo gacanka hadal uu sabab u ahaa, islamarkaana labada dhinac uu ka soo gaaray khasaare iyo dhiigbax aad u ballaaran. Iyadoo madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump uu sheegay in marinka Hormus si qayb ahaan loo furay, islamarkaana si buuxda loo furi doono maalmaha soo socda, haddana warbaahinta dowladda Iiraan ayaa sheegaya in ciidamada badda ee ilaalada kacaanku aysan weli wax ogolaasho ah oo maraakiibta in laga gudbo halkaasi aanay bixin in ka badan 96 saacadood oo arrimaha furnaanshiyaha marinkan lasoo sheegayo. Afhayeenka wasaaradda amuuraha dibadda ee Iiraan ayaa sheegay in Tehraan ay qaadi doonto tallaabooyin lagu xaqiijinayo marin ammaan ah oo lagu maro, baa layidhi, Hormus, iyadoo la kaashanayo saldanada Camaan iyo dalal kale oo muddo cayiman ka shaqayn doona, isla markaana arrintaasi aysan ku xanaan doonin sida Maraykanka uu filayo waajibaadka inuu qaaday ee halkaasi loo fulin karayo. Sidoo kale, wakaalada wararka Tasniim ee ku dhow ciidamada ilaalada kacaanka ee Jamhuuriyadda Islaamiga Iiraan oo soo xigatay ila xog ogaal ayaa sheegaya in Trump uu ku adkeysanayo in marinka Hormus islamarkaan la furo si maraakiibta halkaasi ay u maraan, hase haatee dowladda Iiraan ay u arki laadahay taasi inay aqbalaan. Arrimahan ayaa muujinaya xiisaddu inay kasii darayso oo ay u baahan tahay xal deg dega in loo helo oo dhinacyada hadaladooda ay isku waafaqi karaan. Dowladda Maraykanka ayaa iyadoo la qaatay heshiis weli waxay ku adkaysanaysaa jiritaanka cunaqabataynta dekedaha waaweyn ee wadanka Iiraan ilaa inta la dhammaystirayo sharci ahaantaha heshiiskan oo ay dhinacyada si weyn u hirgelin doonaan. Ciidamada Maraykanka ayaa Isniinta maanta ku dhawaaqay in cunaqabataynta iyo xayiraada saaran dekedaha Iiraan ay sii wadi doonaan ilaa si rasmi ah loo dhammaystiro heshiiska xabad joojinta ah ee u dhexeeya Washington iyo Tehraan, kaasoo la filayo in la saxiixo 19-ka bishan Juun oo ay adduunka indhaha ku hayaan, saxiixaasi oo ka dhici doona magaalada Geneva ee wadanka Switzerland. Qoraal hagitaan ah oo ay soo saareen ciidamada Maraykanka ayaa lagu sheegay in xanibaada militari ee dekedaha Iiraan ay weli dhaqangal tahay, taas oo xadidaysa dhaqdhaqaaqa maraakiibta gala ama ka baxa dekedahaasi. Maraakiibta ayaa lagu wargeliyey inaysan isku dayin in ay maraan ilaa amaro cusub oo kasoo baxaya dowladda Maraykanka ay helaan. Vance ayaa waxa uu ku tilmaamay in arrimaha sii furnaanshiyaha marinka Hormus uu noqon doono mid dowladda Iiraan aysan ku qaadin wax lacaga, iyadoo dhinacyadu hadda ay u muuqato in weli xiisada marinka Hormus ay halkeedii taagan tahay, isla markaana heshiiska aanu ka gudbin afka baalkiisa aanu wax ficila ilaa iyo hadda noqon. Khiyaarta inala socota ay tabinta qeybtan ee barnaamijka caawa iyo lafagurka diblomaasiyadda iyo taxliilinta caalamka, qeybtan intaas ayaan ku hakin doonaa. Warar kale oo waaweyn oo xiisale ayaa inoo soo socda ee nala sii jooga. Waa mahadsantiin.